بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay kitaabkii siiradda ahaa ee Nuur Alyaqiin. Waxaynu duruustii hore kaga soo warramnay taariikhdii iyo markaa dhacdadii Qaswatu Uxud. Markaa Ghaswatu Uxud ayaynu markaa, walaalayaal, ku guda jirnay. Maantana darsigeenna waxaynu ka qaadi doonaa, haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala, safxadda ama bogga 132 ee kitaabka Nuur Alyaqiin, 132, safxadda 132aad ee kitaabka Nuur Alyaqiin. Waayi, waxaynu ka warramaynay, walaalayaal, ghaswadii ama duulaankii Uxud ayuu ahaa. Duulaankaasna markaa, walaalayaal, muslimiinta waa laga gacan roonaaday. 70 nin ku dhowaad ayaa la dilay, subxaan Allah. Reer Qureysheed markaa meydkii ay dileen way jarjareen hilibkoodii, subxaan Allah, oo ama dheg bay jareen ama san bay jareen ama yacni calooshooda ayay markaa googoyeen, subxaan Allah. Marka wadaadkii wuxuu dhahay: wamathalat Quraysh, yacni tamthiil ayay ku samaysay, waxay jarjartay reer Quraysheed biqatla Uxudin, Uxud yacni saxaabadii ku geeriyootay meydkoodii ayay googoysay. Xataa ina Hindan zawju Abi Sufyaan baqarat batna Xamza. Xitaa wuxuu yidhi gabadhii Hinde la dhihi jiray ee uu qabay Abaa Sufyaan, waxaa dhalay Hinda bintu Cutba weeyaane, dee Cutbaa dhalaye, ayaa Abaa Sufyaanna wuu qabee, ayaa baqarat waxay jeexday markaa batni Xamza, Xamza ibnu Cabdilmutalib oo ku geeriyooday isla goobtaas dagaalkii Uxud ku geeriyooday, calooshiisa ayay jeexday marka. Wa akhadat, waxayna qaadatay kabidahu, yacni beerkiisii bay ka soo saartay markaa, subxaan Allah, lita'kulahaa, si ay u cunto beerkii markaa Xamse. Falaakatha, markaa way qaniintay. Uma arsalathaa, markaasi haddana sii daysay, subxaan Allah. Waaye, wa facaluu qariiban min dalika, sidaas wax u eg ama u dhow bay ku sameeyeen biikhwaanihi ashuhudaa, shuhadadii kale ee Xamse ibni Cabdilmutalib saaxiibada la ahaa ama walaalada la ahaa, sidaasa iyagana meydkoodii yacni loo googooyey wey. Uma ina Abaa Sufyaana, markaasoo haddana ninkii Abaa Sufyaan, waa markii duulaankii ama dagaalkii uu dhammaaday, sacada wuxuu fuulay aljabala, buurtii buu fuulay. Wanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay biaclaa sawtihi, codkiisa kiisa ugu sarreeyey, isagoo le maxay? Ancamta ficaal, ina alxarba sijaal yowm biyowmi Badrin, isagoo leh fal wacan baanu samaynay ama yacni dhacdo wacdan baa dhacdo fiican baa meesha ka dhacday, dagaalkuna waa waadaamaysi. Sijaal waa maxay? Waa waadaamaysi. Marka maaragta, walaalayaal, ceelka biyaha waadaanta laga soo qaadayo, marba nin ayaa soo qaadi jira, waa waadaamaysi, ninba mar buu keeni jiray. Marka waa saas oo kale wuxuu yihi: alxarbu baynana sijaal, yacni dagaalku waa waadaamaysi, marna nanaalu minhu wa yanaalu mina, marna annagaa kaa roonaanay buu leeyahay, marna adaa naga roonaaday. Yowmun biyowmi Badrin, maalintan waxaad u goysataa ama u jartaa maalintii Beder, yacni maalin Beder la mid oo kale wey. Saasuu sheegay ninkii Abaa Sufyaan oo madax u ahaa marka gaaladii reer Quraysheed xilliga. Welibana ballan buu la galo, wuxuu yihi: wa mawcidukum, ballantiinuna waxay tahay Badr alcaam almuqbil, sanadka soo socdana waa inoo iyo Beder buu yidhi, ceelkii Beder halkaa waa inoo tahay buu yidhi, subxaan Allah. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innakum satajiduuna fii qatlaakum muthla, wuxuu dhahay waxaad dadkiini idinka dhintay waxaa ka heli doontaan, yacni jidhkooda waxaa ka heli doontaan jarjarid, yacni la googooyey, lam aamur biha, oo anigu aanan farin dadka, walam tasu'nii, imana xumaynaysa ayuu yidhi, subxaan Allah. Dabcan ila cadaawad bay isku ahaayeenoo imana xumaynaysa buu yidhi haddii dadkiinina xitaa saa loo galay, subxaan Allah. Uma ina almushrikiina rajacuu ilaa Makka, markaasay gaaladii reer Quraysheed waxay ku laabteen magaaladii Maka, waa yahay. Walam yacrujuu cala almadiina, magaalada Madiinana may gelin oo may qabsanin. Wa haadaa, taasina, yacni gelitaanka aanay gelin, waxay ku tusinaysaa buu yidhi, mimaa yadullu, waa waxa ku tusinaya, Cala ana almuslimiina lam yanhazimuu fi dalika, inaanay muslimiintu yacni ku guul daraysanin goobtaa dagaalka oo aanay macnaha ku khasaarin. Wa ilaa haddayba sidaasi ay dhacdayba buu yidhi oo ay guuldarro ay tahay, lam yakun baddun min tacaqubi almushrikiina lahum xataa yagiiruu calaa madiinatihim. Mar haddii ay saasi dhacday, gaalada reer Quraysheed yacni dan iyo muraadba kamay geli lahayn in ay galaan magaalada Madiina. Laakiin haddii aad aragtay inay iska laabteen, macnaheedu waxay tahay inay muslimiintii aanay si yacni aanay jabin ayuu u jeedaa, ama aanay jabin, yani laga gacan roonaanin. Waxa goobta keliya lagu kala batay ciidamada, yani waxaa lagu kala batay xagga geerida oo muslimiinta badnaa maalinta waay. Uma markaasuu tafaqada calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nebigu wuxuu baadhay, tafaqada alayhi wuxuu baadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam alqatla, yacni dadkii saxaabadiisii geeriyooday. Wa xasuna, wuxuu u murugooday calaa camihi, nebiga adeerkii buu ka murugooday sidii loo galay Xamza radia allahu canhu, aad buu uga murugooday xusnan shadiidan, murugo aada u sarraysa. Wa dufina, waxaa lagu aasay markaa Xamse, waxaa lagu aasay iyo guud ahaan shuhadadii oo dhan, ashuhadaau kulluhum, shuhadadii o dhan waxaa lagu aasay biuxudin, buurtii Uxud ayaa lagu aasay marka. Waaye kullu shahiidin, shahiid kastoo geeriyoodana waxaa lagu aasayey bithawbihi aladii qutila fiih, maradiisii isaga lagu dilay ayaa lagu aasayey markaa. Subxaan Allah. Wa kaana yadfinu arajulayni wathalaatha fi laxdin waaxid, wuxuuna ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid ku aasa oo ku duuga xabaasha maxay laba nin iyo saddex nin hal xabaal ama hal iil wada dhigaya wey. Lima kaana calayhi min almuslimiina attacab, yacni sababtuna waxay ahayd muslimiinta tacabkii iyo daalkii badnaa ee soo gaadhay aawadeed. Fa kaana waxaa ahaatay buu yidhi yashuqu calayhim, waxaa ku adkayd ayaga an yaxfuruu, inay qodaan likulli shahiidin xufra, qof kastoo muslimoo shahiid ahaa in god loo qodo ayaa markaa ku adkaatay. Kolkaas saddex saddex ayuu laysugu keenayey, markaa hal meel baa markaa walaalayaal lagu aasiyay ama lagu duugayay wey. Walamaa rajaca almuslimuuna, markay muslimiintii ku laabteen ila almadiinati, magaaladii Madiine markay ku laabteen, sakhira minhum, waxaa ayaga ku jeesjeesay muslimiintii alyahuudu, yahuudii kow, walmunaafiquuna, iyo munaafiqiintiina way ku jeesjeeseen saxaabadii rasuulka. Wa adharuu, waxay muujisteen yahuud iyo munaafiqiintu waxay muujisteen maa fii quluubihim, wixii qalbiyadooda ku jiray oo min albaqdaa'i, cadho ka ahaatay, cadhadii iyo cuqdadii ay qabeen bay muujisteen. Wa qaaluu liikhwaanihim, waxayna ku dhaheen yacni walaaladood waxay ku dhaheen, muslimiintii waxay ku dhaheen, low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu, haddii yacni ay nala joogi lahaayeen kuwaasi maysan dhiman lahayn mana la dili lahayn. Subxaan Allah, waxaasay ku canaacaleen oo ay dhaheen hadallada noocaas. Wa hada aladii ibtalaa bihi lmuslimuuna fiihi darsun muhim lahum, yacni wuxuu dhahay arrintan lagu ibtileeyey saxaabada rasuulka darsi ayaa laga qaadanaya iyo cashar aada u muhiima ayay u ahayd. Yadkuruhum biamrayni cadiimayni tarakahumaa almuslimuuna fa usiibuu, arrintaasoo xasuusinaysa laba arrimoodoo muhiima oo ay muslimiintu ka tageen. Markay labada arrimoodoo muhiimkaa ka tageen ayaa markaa la asiibay oo jabkaasi uu yimi oo la dilay markaa saxaabadii. Subxaan Allah. Awaluhumaa, labada arrin waxa weeye ta koowaadi daacatu rasuuli fii amrihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisii iyo markaa amarka qaadashadiisii oo laga tegey. Faqad qaala lirumaati laa tabraxuu makaanakum, wuxuu ku dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii rumaadka ahayd, yacnii waranka iyo shiishka ku wanaagsanayd ee buurta taagnayd, wuxuu ku yidhi booskiina ha ka dhaqaaqina, in naxnu nasarna aw qaharna, haddii annagu aanu guulaysanno iyo haddiina laga guulaystaba idinku halkiina ha ka dhaqaaqina. Fa casow amrahu, nebiga arrinkiisii baa la caasiyey iyo fariintiisii. Wanazaluu, waabay ka soo degeen buurti. Taasi waa tii koowaade keentay jabka oo nebiga arrintiisii iyo fariintiisiiba la caasiyey, waa kow. Athaani, talabaadna waxay ahayd buu yidhi an takuuna alacmaalu kulluha lilah, waxay ahayd in camalada oo dhan ikhlaas lala yimaado, ilaahay dartii loo qabto, gayra manduurin fiiha lihadihi dunya, iyadoon la fiirinaynin ama la arkaynin, yacni lagu fiirinaynin adduunyada, la eegaynin ama arrin adduunya aan la fiirinaynin. Kathiiran ma takunu sababan fi masaa'ibin cadiima, arrintaa marka adduunyada wax lagu fiirinayo Ama khaniimadaas iyo hantidaas aan ka dhacno gaalada. Markaa waa arrinta keentaba mararka badan yacni masiibooyin waaweyn. Wa haaulaa'i araaduu carda addunya, saxaabada qaar ka midna waxaaba rabeenba maxay? Adduunyada, yacni ballaceeda, adduunyada bay wax ka rabeen. Khaasatan saxaabadii rumaadka ahayd ee meesha taagnayd, markii ay arkeen gaaladii la jebiyey ayay dhaheen khaniimada aynu wax ka qaadanno. Markaa subxaan Allah, waayahay, waltahawuu bilghanaa'im xataa cuqibuu, waxayna ku soo ordeen oo kusoo xoomeen maxay? Khaniimadii inay urursadaan. Ayadoo markaas markay arrintaasi dhacdayna waa lagu ciqaabayo, ciqaabkii baa yimi marka. Wa fii dalika, sida arrintaa aawadeed ba anzala Allahu tacaala, alla wuxuu sooba dejiyey subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan. Muxuu yidhi? Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidni xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Rabbi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee sadaqakum Allahu, alla run buu idinka sheegay, wacdahu yaboohiisii, yaboohiisa run buu idinka sheegay, id taxusuunahum biidnihi, markaad isaga yacni isaga aawadii ama yacni ikhlaaska la imanaysayna ku dirirayseen, xataa idaa fashiltum, ilamaaya markaa ka fashilanteen, oo watanaasactum fi lamri, haddana markaa aad arrinkii isku qabqabsateen oo muran uu meeshii uu yimi, wa casaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, oo markaa wa casaytum, cisyaan baad la timaadeen oo nebigiibaa la addeeci waayey. Subxaan Allah. Markii wixii aad jeclaydeen laydin tusiyey oo ahayd guushii markii hore ay muslimiintu ay heleen, waxaa ka dambaysay cisyaan iyo markaa nebiga arrintiisii la caasiyey iyo arrintii oo laysku qabqabsaday iyo khilaaf iyo dood baa markaa ka timi. Subxaan Allah. Markaasaa fashiladii iyo haziimadii iyo markaas yacni jabkii uu yimi. Minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunyaa, mid raadinaya ama raadicaynaya adrin addunya, wa minkum waxaana idinka mida man yuriidu alaakhira, mid kaloo isaguna raadacaynayay oo raadinaya arrin aakhiro, markaa aakhiro isaguu dagaalamayay. Uma markaasaa sarafakum canhum liyabtaliyakum, markaasaa laydinka leexiyey si laydin imtixaamo, laydin ikhtibaaro. Walaqad cafaa cankum, waana Alla iska kin cafiyey. Markaa saxaabadii jabtay dagaalkii Uxud Alle subxaanahu wa tacaala wuu cafiyey oo Alle subxaana wa tacaala dembigoodii buu dhaafay. Laakiin maxaa sababay inay arrintani dhacdo? Sababta waxay arrintan oo dhan ay u dhacday waxa weeye in adiga lagu tusiyo, you and me, anigoo halkan fadhiya iyo adigoo halkaa fadhiya. Subxaan Allah, waa dersi iyo cashar iyo cibro qaadasho wey dhammaanteen oo dhan. Qofku hadduu Alle subxaanahu wa tacaala fariintiisii iyo uu adeeci waayo ama fariintii yacni daacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga heli waayo, jabkiibaa markaa imanay. Markaa si aynu darsi u helno oo cashar u helno oo waxaan wax ka faa'iidno ku cibro qaadana aan u helno ayayba dhacdadani u dhacday. Subxaana Allah. Wallahu duu fadlin cala almu'miniin ayuu Alle subxaana wa tacaala sii raaciye. Wuxuu dhahay Alle subxaana wa tacaala waa mid fadli iyo dheeraad badan kule mu'miniinta korkooda. Waay, fa sababu hada alibtilaa'i altanaasuc, sababta marka imtixaankan wuu u yimi waxay ahayd isqabqabsigii. Tanaasuc waxaa la dhahdaa markay dadku isqabsadaan iyo muranka. Fa yanbagii alitifaaq, waxaa mar walba habboon inay dadkii markaa ay heshiiyaan. Waalfashlu fa yanbagii athabaat, waxaa kaloo ka mid a sababihii inay fashilmeen waxaa ka mida inay dadkii fashilmeen, yacni taasna waxaa habboon si fashilaadaas iyo waxaas looga hortago inay dadku sugmaan. Waalcisyaan fa yanbagii taacat ara'iis, yacni sidoo kale casyaanka lala yimaado ama amar diiddo lala yimaadona way sababaysaa. Taasna waxaa habboon in mar walba laga tala qaato ciddii madaxda muslimiinta markaa u ah. Nas'alu allaha atawfiiq. Waaye, ghaswatu Xumayra al Asad ayaynu gudbaynaa, duulaankii la magac baxay Xumayra al Asad. Xumayra al Asad waa mawdic weeye ama waa makaan ama waa boos, waa goob baa magacaa la dhahaa. Waaye, walamaa rajaca calayhi salaatu wasalaam ila almadiina, nebiga iyo saxaabadiisu markay ku laabteen dhankii magaalada Madiina, asbaxa wuxuu noqday nebigu xadiran, mid digtoon oo ka digtoon maxay? Min rujuuci lmushrikiina ila almadiina, in gaaladii reer Quraysheed ay dib ugu soo laabtaan magaalada Madiina ayuu digtooni buu galay. Subxaan Allah. Liyutimuu intisaarahum, si ay u dhammaystiraan gaaladaasi guushoodii, leanno nimanku wax guulaho ay soo hooyeen ma jirto.
Waxay u soo baxeen iyagoo ciidan tiro badan oo 3000 iyo dheeraada ayaa waxay u yimaadeen inay magaalada Madiina qabsadaan ama inay dilaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama saxaabadiisa waaweyn Abubakar iyo Cumar iyo raggii lamidkaa, subxaan Allah, ama inay wax khaniimaystaan oo hantiya meeshii wixii ay ka keenaan. Midna may helin, xoole may qaniimaysan, waa kow, subxaan Allah. Sidoo kalena walaalayaal, yacni wax magaaladii Madiinana may qabsanin, nebigiina may dilin calayhi salaatu wasalaam, subxaan Allah. Markaa nebigu wuu fahmay markiiba inay kolleyba doonayaan inay kusoo laabtaan magaalada Madiina si ay u qabsadaan. Fanaadaa fii asxaabihi, markaasuu nebigu wuxuu u yeedhay saxaabadiisii bilkhuruuji, inay baxaan oo dagaal u baxaan buu ugu yeedhay. Khalfa alcaduwi, gaaladii cadowga ahayd gadaashooda inuu ka daba baxo, yacni ha fadhiyina weeye. Wa an laa yakhruja ilaa man kaana macahu bilamsi, cidda keliya soo raacaysana waxa weeye ciddii shalay tole dagaalka Uxud kula dagaalamaysa. Saxaabadii waa tacbaaniin, waa dhaawac, rag badan baa ka dhintay iyagoo tacbaana oo dhaawaca oo yacni dhibtaasoo dhan ay soo gaadhay ayaa haddana la yidhi waxa keliya oo iraacaya buu yidhi nebigu intii dagaalkii Uxud igala qayb gashay. Inta kale, subxaan Allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam yahuud iyo munaafiqiin mabuu aaminsanayn oo khiyaaniya dhagar bay ku kacayeen kolleyba. Waayo markaa saxaabadiisii buu kaxaystay markaa nebigu. Fastajaabuu Allaha warasuula, saxaabadii waxay yeesheen oo ay aqbaleen rasuulkii Alle iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min bacdi ma asaabahum alqarxu, markii dhibtaasi ay soo gaadhay ka gadaal, haddana waxay rumeeyeen Ilaahay rasuulkiisii oo nebigii bay adeeceen markaa saxaabadii. Fadamaduu jiraaxahum, waxay dhayeen. Dhayiddu waa maxay? Yacni waa dhaawac markuu kusoo gaadho in la cilaajiyo ama la dhayo ayay hagaajisteen dhaawacyadoodii. Wa kharajuu, way baxeen. Walliwaau macquudun lam yaxiluu, yacni calankoodii isagoo weli uu sidii u xidhan yaho, calankii uu sidii u babanayo oo aan la dhigin bay baxeen. Fa actaahu, wuxuu calanka loo dhiibay markaa Caliy bna Abi Taalib radi allahu canhu baa loo dhiibay. Wa wallaa cala almadiinati, magaalada Madiinana waxaa madax looga sii dhigay Cabdillaahi bnu Ummi Maktuum radi allahu canh. Uma saara aljeyshu, markaasuu ciidankii way baxeen muslimiintu, xataa wasaluu, ilaa mayay ka gaadheen ilaa Xumayraa Alasad, meesha la dhahdo Xumayraa Alasad ama Xumaraa Alasad, meeshaasay ka gaadheen. Halkaasna waa goob markaa 3 mayl u jirta ama ka xigta dhanka magaalada Madiina oo ku taalla waddada loo maro magaalada Maka. Waay, waqad kaana maa dannahu rasuulu xaqa sala allahu calayh wasalam, wixii uu nebigu filayana run bay ahayd oo gaaladii jidka ayay kasoo laabato. Waxay dhaheen: oo maxaanu faa'iidnay? Muxamed manaan dilin, Madiine manaan qabsan, xoolana manaan soo dhicin. Subxaan Allah, dib bay usoo kala jiireeyeen oo jiiro kale soo galeen. Wuxuu nebigu filayay baa dhacay. Fa ina almushrikiina, gaaladiibaa, talaawamuu calaa tarki lmuslimiina min gayri shani alghaarati cala almadiina, waxay gaaladii isku canaanteen in ay ka tageen muslimiinta iyagoo aan duulaan ama weerar ku qaadin magaalada Madiina, xataa yatima lahum annasru, si ay guushoodu u dhammaystiranto. Fa asaruu cala arujuuci, waxay go'aansadeen inay dib usoo laabtaan. Walaakin lamaa balagahum khuruuju rasuul, hase ahaatee markii ay warkii nebigu uu gaadhay inuu nebigu iyo ciidankiisi ay soo baxeen, markii la gaadhsiiyey nimankii gaaleed, ayaa fii aatharihim, oo weliba raadkooda uu ku daba jiro, iyagii la daba gurayo, ayaa dannuu, waxay u maleeyeen, annahu qad xadara macahu man lam yaxdur bilams, waxay u maleeyeen inuu nebigu ciidan kala soo urursaday oo kuwii shalay tole wax ka badan ah. Subxaan Allah. Wa alqa Allahu rucba, allana wuxuu ku tuuray quluubtoodii rucb iyo argagax iyo cabsi. Waay, fii quluubihim baa lagu tuuray qalbiyadoodii. Fatamaadaw fii sayrihim ilaa Maka, waxay iska sii dhammaystirteen socodkoodii ay kusii socdeen magaalada Maka, waxna dib umay soo laabanin. Subxaan Allah. Waaya, wadafara calayhi salaatu wasalaam wa hum fii Xumayraa Alasad, nebigu isagoo goobtaa Xumayraa Alasad jooga ayaa wuxuu qabtay nin buu qabtay. Markaa ninkaa maxaa la dhihi jiray? Biabi Cuza ashaacir. Ninkan Abaa Cuza haddaa garanaysaan walaalayaal, waa ninkii dagaalkii Bederna maxaabiista ka mid ahaa ee nebigu isagoon yacni gacan furasho madax furashona ka qaadin iska sii daaye u mana sheegtay. Waa kiina markaa soo abaabulay haddana dagaalka Uxud ee Safwaan ibnu Umaya uu kusoo qasbay. Subxaan Allah, kiibaa la qabtay gabayaaga ahaa ninkii markaa biabaa Cuza ashaacir, ninkii Abaa Cuza ahaa ee la dhihi jiray gabayaaga markaa, alladii mana calayhi bibadrin, kaasoo nebigu u mana sheegtay dagaalkii Beder, bacda an tacahada, markii uu ballan ku qaaday, anlaa yakuuna cala lmuslimiina, inaanu muslimiin kusoo duulaynin, arrintaasu ballan qaaday. Haddana waa kanoo waa soo baxayo, ciidamadii gaaladu ku jira.
Deetana waa la qabtay uun isaga nasiib xumadiisa. Fa amara biqatlihi, nebigu wuxuu faray in kan la dilo. Fa qaala, wuxuu dhahay: "Yaa Muxamed, Maxamedow, aqilni, aqilni, waa iga qallee weeye, iga qallee, yacni iska kee cafi, waxba hay dilin. Wamnun calaya, yacni imana sheega mar labaad waayo. Wadacnii libanaati, waxaanad ii daysaa hablahaygaan iska korsade. Wa uctiika cahdan an laa acuuda limithli maa facaltu, ballan kalaan kuu dhigayaa oo ah inaanan dib ugu soo laabanayn wixii aan sameeyey ka hore." Faqaala calayhi salaatu wassalaam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: "Wallah, wallaahi, mayasaa noqon mayso. Laa tamsaxu caaridayka bimakka wa taquulu khadacta Muxammadan maratayn. Magaalada Maka intaad dib ugu laabatid ma dhahaysid," buu yidhi, "Moxamed baan soo khiyaameeyey yacni laba jeer." Intuu sidaa isu masmasaxo oo uu yacni aftahan baan ahay oo yacni nin gabayaayo baan ahay, Maxamed kal horena been baan u sheegay, maantana been baan u sheegaya, laba jeer baan soo khiyaameeyey, Allan ku dhaartay taasi suurtoobi maysa. Markaa laa yuldagu almu'minu min xujurin maratayni, qof mu'mina god laba jeer laguma wada qaniino, qof mu'mina god laba jeer laguma wada qaniino. Aniga laba jeer ima khiyaananaysid, buu dhahay nebigu. Udrib cunaqahu yaa Zayd, war Zayd ibnu Xaarisa, kurta ka goo gaalka. Fa daraba cunuqahu, waa la tuuray markaa, waa la dilay. Wa fii hada, taasna waxaa ku jirta, buu yihi, ta'diibun, edbin baa ku jirta, cadiimun, weliba weyn, min saaxibi sharci shariif, oo ah welibana ka sugnaatay markaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Fa ina alrajula aladi laa yaxtarizu mima usiiba minhu laysa bicaaqil. Qofka waxba ku qaadan waayo wixii asiibay kol hore, sanad hore waxba ku qaadan waaye, kaasi caqli meesha kuma hayo. Subxaan Allah, hadduu caqli leeyahay, ballan horaad qaaday inaad ballantaada oofisid bay ahayd. Yaa kugu yidhi soo raac gaalada reer Quraysheed mar labaad? Subxaan Allah. Falaa budda min alxasmi liiqaamati dacaa'imi almulki. Waxay noqotay markaa in markaa go-aan laga gaadho si markaa loo sugo markaa awoodda muslimiinta. Xawaadith, dhacdooyin dhacdhacay buu wadaadka iminka inoo soo qaadaya, insha Allahu tacaala. Wa fi hadihi sana, sanadkaa waxaa sidoo kale dhacay, buu yidhi, zawaja calayhi salaatu wasalaam biibnatihi Umu Kalthuum licuthmaan ibni Cafaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inantiisii Umu Kaltuum u guuriyey saxaabigiisii ahaa markaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Oo Cuthmaan hadda ka hor wuxuu qabay Ruqaya oo nebiga inantiisii ahayd calayhi salaatu wasalaam, ama inantii uu dhalay nebigu ay ahayd. Markay Ruqaya dhimatay dagaalkii Beder markii laga soo laabtay bay geeriyootay radia allahu canha. Dabadeedna nebigu wuxuu xigsiisan u siiyey oo uu inantiisii kale ay baaqiga ahayd ee Umu Kalthuum ayuu u guuriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibnu Cafaan. Waay, bacda an maatat Ruqaya cindahu, kadib markii ay Ruqaya ay ka geeriyootay. Walidaalika, sidaa aawadeed baa kaana yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray Cuthmaan Dhannuurayni, kii labada nuuru saaxiibka. Labada nuur yacni waa labadii gabdhood ee nebigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihaas tasawaj calayhi salaatu wasalaam, isla sanadkaasuu nebigu wuxuu guursaday Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canha wa can abiiha. Ilaahay raalliha ka ahaaday Xafse iyo aabaheed be. Nebigu maalintaana sanadkana wuxuu la aqalgalay Xafsa radia allahu canha. Wa ummuha, Xamsena waxaa dhashay oo hooyadii waxa weeye ukhtu Cuthmaan ibna Madcuun, Cuthmaan ibna Madcuun walaashii ayaa dhashay markaa Xafsa. Wa kaanat, waxay ahayd Xafsi, qablahu, yacni nebiga ka hor intaanu guursanin, waxaa qabi jiray taxta Khunays ibnu Xudaafa Asahmiya radia allahu canh, saxaabiga Khunays la dhaho ayaa qabi jiray. Fatuwafiya, wuu ka geeriyooday, fatuwafiya canha, wuu ka geeriyooday, subxaan Allah, bijaraaxatin asaabathu bibedrin, dhaawac ka soo gaadhay dagaalkii Beder aawadeed ayuu markaa saxaabigaasi u geeriyooday. Subxaan Allah. Waa yahay, markii uu geeriyooday markaa, subxaan Allah, saxaabigaasi uu geeriyooday ayaa saxaabigii weynaaye Cumar Alfaaruq radi allahu canhu waa kii, subxaan Allah, u tegey markaa Cuthmaan ibnu Cafaan ee Cuthmaan uu dhahay: "Sanadkan diyaar uma hinan guursado." Abubakar buu yimi, Abubakarna wuu ka aamusay, subxaan Allah. Markii dambe ayaa waxaa dhacday qisada cajiibka ah ee wada taqaanaan, inuu nebigu soo doonay Xafsa bintu Cumar radia allahu canha, oo uu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Inantaydiina waxaan u guuriyey Cuthmaan ibnu Cafaan, subxaan Allah, aniguna anigaa guursanaya," buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam Xafsa. Walidalik saasuu Cumar ibnu Khadaab wuxuu ka mid yahay ahlulbeyt.
Ahlulbeytka Cumar baa ka mida, oo Abubakar baa ka mida, oo Caashaa ka mida, subxaan Allah, oo dhammaan yacni zawjaat nabiy sala Allahu alay wasalam oo dhan ahlulbeytka ayay ka mid yihiin. Marka warka shiicadu ay akhrinayso ahlulbeytku Cali bin Abi Taalib iyo Faatima iyo subxaan Allah iyo Xasan iyo Xuseen, khalaas, ahlulbeytka lama jiro. Subxaanaka rabbana, laa ilaha ila Allah. Ahlu beyt, ehelka beytkaagu waa ciddii aad, waa cidda markaas xaasaskaaga iyo carruurtaada weeye, subxaan Allah. Laakiin ehelka nebigo sidaa loo kala dhambalayo waa war shiico weeye, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waaye walaalayaal, wa fiiha tazawaja calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxaa kale uu guursaday Zaynab bintu Khuzayma, haweeneyda la dhahaa buu guursaday isla sanadka, alhilaaliyati, oo kasoo jeeda qabaa'ilka reer Bani Hilaala oo min Bani Hilaal ibna Caamira. Kaanat tudcaa fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga waxay ahayd gabadh deeqsiyada, waxaa lagu magacaabi jiray umulmasaakiin, masaakiinta hooyadood. Gacanteeda furnaydoo, radia Allahu canha, waxay deeqsiyad bay ahaydoo kariimad bay ahaydoo dadka waxsiin jirtay, yani lira'fatiha wa ixsaaniha ilayhim, yacni siday ugu dabacsanayd iyo siday u hagaajin jirtay masaakiinta ayaa loo bixiyey hooyadii masaakiinta. Wa kaanat qablahu taxta Cabdillahi bni Jaxsh, faqutila canha biuxud. Yacni saxaabiga Cabdillahi bnu Jaxsh radi Allahu canhu ayaa qabay markii hore, dabadeedna waa laga dilayo dagaalkii Uxud markuu ku geeriyooday ayuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Dabcan nebiga haweenkiisa oo dhan waxay ahaayeen carmal ama garoob ayay ahaayeen. Si kale haddaanu dhigno, dhammaantood waa lasoo guursaday ilaa Caaisha. Caaishuu nebigu ku guursaday bikra. Caaisha laftigeeduna nin bay u doonanayd, subxaan Allah, oo yacni makhtuubad bay ahayd. Markii ninkii makhtuubka u ahayd uu diiday oo subxaan Allah uu yidhi gabadhani waa muslimada, uu soo diiday, subxaan Allah, ayuu markaa nebigu guursaday Caaisha radi Allahu canha wa ardaa. Waay, okay, waxaynu maraynay markaa walaalayaal inuu nebigu guursaday markaa haweeneyda Zaynab bintu Khuzayma. Wa hiya ukhtu Maymuna bint Alxaarith liummiha, waxayna haweeneydan ay xagga hooye ka walaala yihiin Maymuna bint Alxaarith oo iyaduna xaaskii nebiga ahayd. Dabcan nebigu muu wada kulminin, way geeriyootay, mid ka mid a markiiba geeriyootay, ayay xagga hooye ka walaala ahaayeen. Wa fiiha wulida, sanadkaa waxaa sidoo kale dhashay Alxasan ibnu Caliy radi Allahu canhu, wiilkii curad ee uu dhalay marka Cali bn Abi Taalib, oo ay u dhashay marka xaaskiisii Faatima bintu Moxamed radi Allahu canha. Waayahay, wa fiiha xurimat alkhamru, isla sanadkaasa waxaa la xaaraantimeeyey cabitaanka khamriga. Wa kaana taxriimuha bitadriij, sida loo xaaraantimeeyey markaa khamriguna waxay atadriij, qaab tartiiba nidaamsan, gradually, yacni tartiib tartiib ayaa markaa loo xaaraantimeeyey. Lima kaana calayha alcarabi min almaxabati ashadiidati laha, sababtuna waxayd walaalayaal Carabta oo xoog u jeclayd cabitaanka khamriga. Markaa mar qura lama odhanin xaaraan weeye, ee qaab markaa tartiibsan ayaa loo xaaraantimeeyey. Waay, fa yuscabu idan taxriimuha dafcatan waaxida, marka waxaa adkayd in hal mar yacni xaaraantaas la xarimo markaa khamriga. Wa kaana dalika taxriimu taabican lixawaadithin tanfuru canha, yacni mar kasta oo dhacda ay dhacdo ayaa markaa subxaan Allah waxaa soo degaysay aayad qur'aana oo markaa sheegaysay arrin tilmaamaysay. Lianna almunkara idaa usnida taxriimuhu lixaadithihi aqara aljamiicu calaa taqbiixiha, maxaa yeelay waxa xun marka loo tiiriyo dhacdadii dhacday oo la dhaho dhacdadaas waxaa keenay arrintaa xun iyo falkaa xun baa ka dambeeyey, dadkao dhan way qirayaan maxay inay shaygaasi uu yahay shay xun oo uu midhahiisuna uu yahay wax xun marka uu yahay. Marka iyadoo taa laga duulayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa aayado kala duduwan uu soo dejiyey. Kaana dalika ashadda ta'hiiran fi nnafs, waxayna ahayd yani arrintaasi mid saameyn weyn ku leh nafta. Fa awalu maa bayana fiihi qowluhu tacaala, aayaddii ugu horreysay Ilaahay uu ku caddeeyo khamriga iyo arrintiisa waxay ahayd aayaddii Qur-aanka ahayd: yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Yasaluunaka, waxay ku warsanayaan oo ku weydiinayaan, rasuul Allah, can ilkhamri, khamrigay ku weydiinayaan arrintiisa ama xukunkiisa, walmaysiri iyo khamaarka, labadooda waa lagu weydiinaya. Qul waxaad dhahdaa rasuul Allow, fiihimaa waxaa ku jira khamrigii iyo markaa subxaan Allah maysirkii ama khamaarkii ithmun kabiirun, dembi weyn, dembi weyn iyo xumaan weyn iyo dhibaato badan baa ku jirta. Wa manaaficu linnaasi, iyo sidoo kale manfacana way leedahayo iyo dheef, waxoogaa dheef ah ayay leedahay, subxaan Allah.
Marka Qur-aanku ma diidayo in khamriga dadka qaari ay manfac ka helaan, sida marka inay khamriga iibiyaan oo kale, tusaale ahaan oo kale, dee lacag baa kasoo gelaysa iyo dhaqaale, subxaan Allah. Ama maysirka iyo khamaarka, nin baa iska soo gelaya, khamaar buu ciyaaraya, milyaneer buu iska noqonaya, subxaan Allah. Marka waa dheef ay lahayd waagii hore, subxana Allah. Marka wuu tilmaamay Qur-aanku in dembigiisu yacni uu ka weyn yahay dheefta qofka kasoo galaysa, ama dhibaatada uu kuu keenayaa boqolaal jeer ka weyn waxaad ka faa'iidaysidba. Faman waa yahay fa nafcatu lmaysiri altasaduqu biribxihi cala alfuqaraa. Yacni dheeftii ama yacni wixii faa'iidada ahayd ee maysirka ama khamaarka laga heli jiray xilligaa waxaa ka mida oo ay dadku dhihi jireen khamaarku unoo fiican yahay ay ku doodi jireen, waxaa ka mid a in ay sadaqaystaan wixii ribxi ama wixii faa'iiday ay helaan ayay masaakiinta siin jireen, kama kaanat caadatu alcarabi, sidii carabtu dhaqankoodu ahaa. Wa manfacatu lkhamri, khamriguna markaa dheeftiisu isaguna waxay tahay taqwiyat aljismi, yacni in uu qofkii balaayo geliyo jidhkiisii, markaa uu dhaho yacni waxaan ku helaya xaraarad iyo balaayo. Walamaa sharabaha bacdu lmuslimiina, markii markaa muslimiinta qaar ka mid ay khamriga cabeen, waa xilligaase, wa khalata fi lqiraa'ati xarumat asalaatu cala asukraan. Yacni markii muslimiinta intaan la xarimin wey ayaa muslimiinta qaar bay cabbay khamrigii, subxaan Allah. Markii ay cabbeen ayay salaadii bay galeeno, markaa qalad bay qur-aankiiba u akhriyeen iyo qiraa'adii, subxaan Allah. Dabadeedna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayad qur'aana, waa kii lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyayo, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Salaada ha u dhowaanina idinkoo khamriyaysan oo maankiiniyo yacni uu doorsan yahay oo uu qayiran yahay, ilaa ma aad ka garanaysaan wax ka kala garanaysaan oo maankiiniyo maskaxdiinu dib usoo noqonayso, subxaan Allah. Marka waa aayaadkii tadriijka ah. Aayadahani waa maxay? Yacni waa tadriij, si tartiib tartiiba. Aayaddii koowaad si guud bay u tilmaamtay in dhibta khamriga iyo khamaarku ay aad iyo aada u xun tahay. Haddana waqtigiibaa lasoo koobay oo waxaa la yidhi salaad horta markaad tukanaysaan ha u dhowaanina khamri, subxaan Allah. Walama xadatha min shurbiha ictidaau bacdi almuslimiina cala ikhwaanihim xurimat qatciyan. Haddana markii dadkii ay cabbeen khamrigii, oo haddana khamri cabiddaas ay ka dhalatay in dad muslimiina isku xadgudbeen, arrintaasi markii ay ka dhalatay ayaa si guud loo xarimay markaa khamrigii, subxaan Allah. Oo Alla waa ki yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyayow, xaqa rumeeyayow, inama alkhamru, khamrigu wax kaleba ma ahe e, walmaysiru, iyo markaa khamaarku wax kaleba ma aha e, walansaabu, iyo sanamyadii wax loo gowrici jiray wax kaleba ma aha e, walaslaamu, iyo markaa waxa weye aslaamta waxaa loo yaqaanaa bakhtiya nasiibka wey, bakhtiya nasiibka ama qadaaxa ama qorituurku. Waxaasoo dhan waxa weye wixii faa'iidooyinka ay gaaladii reer Quraysheed ay ku raadin jireen, wax kale maaha aan ka ahayn rijsun, xumaan. Guud ahaan waxoo dhan waa xumaan baa la yidhi. Min camali shaytaani, waana fal shaydaan iyo camal shaydaan. Fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, waa liibaanaysaan haddaa ka fogaataan, subxaan Allah. Inamaa yuriidu shaytaanu, wax kaleba ma raba shaydaanku, wuxuu idinla rabaa an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi lkhamri waalmaysiri wayasudakum can sabiili illah wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Wuxuu shaydaanku rabaa in uu cadaawad iyo cadho isu kin dhex geliyo, isagoo idin adeegsanaya fi lkhamri waalmaysir, khamriga cabitaankiisa, subxaan Allah, iyo maxay khamaarkii. Markaa labadaas isagoo adeegsanaya, waa arrin shaydaan iyo camal shaydaane, ayuu wuxuu idin dhex dhigayaa cadaawad iyo colaad iyuu idin dhex dhigaya. Sidoo kalena wuxuu idinkaga jeedinayaa dikriga Alle iyo salaadana wuu idinkaga jeedinayaa, subxaan Allah. Fahal antum muntahuuna, ma joojinaysaan dadow? Khamri ma iska daynaysaan? Subxaan Allah. Waqad ajaaba almuslimuuna calaa dalika, muslimiintii xilligaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam way yeeleen oo way ajiibeen, oo waxay dhaheen intahaynaa bay dhaheen, waanu joojinay bay dhaheen, oo khamrigii sidaasaa lagu xaaraantimeeyey. Falyujib almuslimuuna alaana, muslimiintuna waa inay aqbashaa maanta weeyi, oo ay khamriga cabitaankiisa, walciyaadu billah, iyo khamaarka iyo balaayada bakhtiya nasiibyada ay ka fogaato. Waa yahay sanadkii haddaba sanadkii saddexaad baynu kasoo warramnay oo inoo gebagabaysmay. Sanadkii afaraad ee hijiriyada ayaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waa safxadda 137 kitaabka Nuur Alyaqiin. Waay, fii bad'i sanati araabica, bilowgii sanadkii afaraad, balaqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebiga waxaa soo gaadhay war baa soo gaadhay, Ana Talxa wa Salma ibnay Khuwaylid alasadayn, labada nin ee Talxa la dhaho markaa Salma oo ka mid ahaa laba nin oo walaala ahay, ibna Khuwaylid, Khuwaylid nin la dhihi jira uu dhalay oo qabailka reer Bani Asad ahaa, yadcuwaani waxay labada nin u yeedhayeen qowmahumaa, qoomkoodiiba u yeedhayeen. Bani Asad qoomkoodu reer Bani Asad buu ahay, qoomkoodiiba u yeedhayeen. Maxaa loogu yeedhaya? Lixarbihi calayhi salaatu wasalaam, si nebiga loola dagaalamo. Markaa nebigu nin feejigan buu ahaayo, digtoon, sirdoonana wuu lahaa. Markiiba waxaa loo soo sheegay in labada nin iyo ciidankoodii ay isdiyaarsadeen si ay magaalada Madiina dagaal uga soo qaadaan. Fadacaa nebigu wuxuu u yeedhay Abaa Salama radi allahu canhu ayuu u yeedhay, Ibna Cabdilasad Almakhzumiy. Abaa Salama baa loo yeedhay. Wa caqida lahu liwaa'an, wuxuuna u dhiibay oo u xidhay calankii buu u dhiibay markaa, yacni hoggaan iyo madax buu uga dhigay ciidanka. Wa qaala lahu, wuxuuna ku dhahay nebigu: sir, soco buu yidhi, xataa tanzila arda Bani Asad, waxaad tagtaa ilama yaad ka tegaysid dhulka reer Bani Asad, qabiilkaas soco oo halkaa gaadh, reer Bani Asad ibnu Khuzayma, fa aqir calayhim, kuna bood, yacni ku duul oo weerar ku qaad nimanka. Wa arsala macahu rijaalan, ragna wuu ku daray nebigu ciidankiisi. Fa saara macahu fii hilaali Muxaram xataa balaqa Qatanan, yacni waa baxay marka Abasalama ilamaa uu ka gaadhay meeshan Qatani la dhaho oo ah buur ay reer Bani Asadkaasi ay lahaayeen oo magaalada Madiina barigeeda, dhanka sharqiyi Madiina, bariga magaalada Madiina ku beegan. Halkaa markuu gaadhay ayuu fa aqaara calayhim, uu ku weerar ku qaaday marka. Fa harabuu min manaasilihim, nimankiis uruursanayay guryahoodii bay ka yaaceen. Wa wajada Abu Salama, Abu Salamana wuxuu helay ibilan washaatan, yacni geel ay nimankaasi ay lahaayeen iyo adhi ama ido ayaan dhihi karnaa. Fa akhadaha, wuu soo qaatay, walam yalqa xarban, wax dagaalana lama kulmin. Wa rajaca bacda 10 ayaam min khuruujihi, wuuna soo laabtay 10 maalmood ka gadaal ayuu soo laabtay, radia allahu canhu. Abaa Salamana isla markaasaabuu dhiman doonaa, radia allahu canhu, oo dhaawac ka soo gaadhay dagaalkii Uxud ayuu geeriyooday, radia allahu canhu. Wa fii badiiha aydan, isla sanadkaas afraad bilowgeedii waxaa kaloo jiray, balaqa calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa soo gaadhay, war baa soo gaadhay, ana Sufyaan ibnu Khaalid ibnu Nubayx Alhuzali, Khaalid Alhuzali waa ninka la dhahda weeyaane, almuqiim bicurnah, ee deganaa meesha la dhahda Alcurna. Alcurnadaasna waxa waa mawdicun qariibun min Alcarafaat, yacni buurta Carafo meel u dhow buu deganaa ninkaas. Wuxuuna ahaa nin markaa cadho badan oo nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam muslimiintaba necab. Ninkaas ayaa warkiisiiba nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ninkaasina yajmacu ljumuuca lixarbihi, inuu dadkao dhan isugu yeedho uu doonayo in markaa nebiga ula dagaalamo. Fa arsala lahu, nebigu wuxuu u diray Cabdillahi bnu Unays Aljuhani waxdahu liyaqtulahu. Cabdillahi bnu Unays oo keliya ayuu u dira, ku yidhi: ninkaa nagaga filno waay. Fastaadana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam an yataqawala xataa yatamakan. Wuxuu ka idan dalbaday markaa, maadaama ay tahay arrintani yacni arrin sirdoona, wuxuu ku dhahay: Rasuul Allah, ii ogolow inaan hadalkaa sheego si aan markaa ay igu suurtoodayna ninkaa markaa aan kaga takhalluso. Fa adina lahu, nebigu waa u ogolaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: intasib likhusaaca, qabaa'ilka reer Khusaaca iska sheego. Fa kharaja likhamsi khalowna min Almuxaram, wuu soo baxay markaa ninka Cabdillahi bnu Unays la dhihi jiray radi allahu canhu 5 markay maraysay bisha Muxaram. Muxaram markay maraysay maxay? 5 ay maraysay, waa sanadkii afaraad ee hijiriyada waaye. Walamaa wasala ilayhi, markii uu yimi ee uu tegay ninkii markaa loo diray, qaala lahu Sufyaan, ninkii Khaalid ama Sufyaan ibnu Khaalid Alhuzali la dhihi jiray baa wuxuu ku yidhi: miman irajulu, war xaggaad ka timi buu ku yidhi. Qaala wuxuu dhahay: min Khusaaca, qabaa'ilka reer Khusaacaan ka imi. Khusaacana magaalada Makun bay deganaayeen, waa dadkii markaa xilfi wadaagga la ahaa reer Quraysheed. Waayahay, wuxuu yidhi: samictu bijamcika, waxaan maqlay inaad ciidan ururinaysid ayaan maqlay ayuu yidhi. Waaye, limuxamedin, nebiga calayhi salaatu wasalaam aad doonaysid inaad weerar ku qaatid. Fa ji'tu, waxaan u imi, liakuuna macaka, si aan markaa dagaal kuula galo oo aan macaga u dagaalamo. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: ajal, waa yahay buu yidhi, innii la fi ljamci, anigu urursi baan ku jiraa. Famasha Cabdillaahi macahu, Cabdillaahi baa ninkii raacay. Wa xaddathahu wa Sufyaana, Sufyaan iyo ninkii markaa dee Sufyaan ibnu Khaalidkiiyo Cabdillaahi baa markaa wada sheekaystay. Yastaxli xadiidahu, Falama intahaa ilaa khabaa'ihi tafaraqa annaasu canhu. Markii haddaba ay isla gaar noqdeen, dadkiina ay ka tageen, oo fa jalasa macahu Cabdullaahi, oo Cabdilaahina uu la fadhiyo, xataa naama, ilama ninkii loo diray Sufyaan ibnu Khaalid uu ka seexday, ayaa markaa faqaama faqatalahu. Cabdillahi ibnu Unays baa istaagay oo wuu dilay ninkii. Uma irtaxala, markaana waa soo safray, xataa ata almadiinata, ilama ka yimi magaalada Madiina. Walam yalxaqhu aalabu wakafa allahu lmu'miniina alqitaala. Cidina may soo dabagelin, Ilaahayna wuu ka jeediyey markaa wax dagaalana meeshii muu dhicin. Marka ninkii Cabdillahi ibnu Unays la dhihi jiray radi allahu canhu wuxuu ku guulaystay in ninkii gaalka ahaa uu dilo, wuuna ka soo baxsaday, wuxuuna u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qiso macruufa ayuu leeyahay radi allahu canhu. Inahaasan insha Allahu tacaala darsigeennina aynu ku soo gunaanadaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Darsigeennan ka xiga intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.